Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaanu soo gaadhnay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay wixii war naga soo gaadhay dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Rabbi idmo, anigoo Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariqa. Qodobada ugu doorka roolle warkii aan idiin hayana waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa laga hor istaagay inuu saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa uu ku booqdo siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo maalintii shalay ahayd halkaasi lagu xidhay. Wariyaal ka tirsan telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa iyagoo ku guda jira howl maalmeedkooda shaqo oo ciidamada booliiska Somaliland ay u taxaabeen xabsiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wariyaal ka tirsan telefishinka caalamiga ee Kalsan iyagoo ku guda jira waajibaadkoodii shaqo ayay ciidamada booliiska Somaliland u taxaabeen xabsiga. Ciidamada booliiska ayaa xabsiga u taxaabay koox wariyaal oo ay ka mid yihiin suxufiyiin ka howlgala telefishinka caalamiga ee Kalsan. Wariyaashani oo kale ah Cali Mahdi Jibriil Xasan oo ka howlgala Kalsan TV, Xanad Caraale Cayuuni oo ka howlgala isna Kalsan TV, Maxamed Cabdilaahi Daahir Haykal oo ka mid ah sawirqaadayaasha Kalsan TV iyo wariya Khadar Gureyte. Waxaanay kooxdani wariyaasha ahi ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xadhigga wariyaashan ayaan ilaa hadda aanay caddayn sababta loo xidhay iyo weliba cidda ka dambaysa xadhigooda. Sidoo kale waxaa loo ogolayn in ehelka iyo asxaabtu ay booqato wariyaashani ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo telefishinka Kalsan uu isku dayey inuu wax ka weydiiyo sababta loo xidhay wariyaashan ayaanay noo suuro gelin, balse wariyaasha ka howlgala Somaliland ayaa inta badan sidan oo kale ula kulma hantidaad iyo weliba xadhig joogto ah. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV. Munaasabad lagu xuseeyey bilashada bishii u dhashay nabigeennii suubanaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Dhuusamareeb uu nooga soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Munaasabadan sida weyn loogu soo dhoweynayay bilashada bisha uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeelay, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa munaasabada soo qabanqaabiyey maamulka degmada ee maamulka gobolada dhexe, waxaana kala soo qayb galay culamaa udiinka ku sugan deegaanka. Goobta ay munaasabadu ka dhacaysay oo bulshada qeybaheeda kala duwan isugu yimaadeen, waxa ugu horreyntii halkaa bulshada kula hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Beentaay, waxaana uu sheegay in munaasabadaha noocaana ay kasii socon doonaan deegaanada uu maamulka gobolada dhexe ka arrimiyo.
Waa bishii uu dhashay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqillaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed wuxuu ka fadilay khalqiga dhammaantiis. Marka cawo bishii barakaysneed ou dhashay waaye bisha aan xusaynaa caawa dhalashadeeda, oon taxriibinayno oon soo dhoweynayno. Inta bishaasi socotana waan wadi doonnaa in aan xuskeenna wadno, soo dhoweynteeda wadno, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuuna ka siiyan ayaan ka awoodi doonaa.
Sidoo kale goobta iyana waxaa ka hadlay Sheekh Nuur Tamajalac iyo sidoo kale Macalin Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ka mid ah culamaa udiinka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe, waxaana ay bulshada ku bogaadiyeen inay nooleynta xafladaha lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele.
In dabaaldeg loo sameeyo oo loo dabaaldego oo la muujiyo in lagu faraxsan yahay waxaad u wanaagsan weeye. Amar Ilaahay bixiyey ayaa wuxuu tilmaamayaa inay waajib nagu tahay inaan ku faraxno nabiga calayhi salaatu wasalaam duhuurkiisa iyo muxuu ahaayeen caalamkan Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala. Fabidalika falyafraxuu. Marka maadaama amar ay tahay Ilaahay uu amray in lagu farxo, waa in farxii la muujiyaa. Waxaa kaloo aayad kale Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: litu'minuu billahi wa rasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Ilaahay ayaad rumaynaysaa, waxaad rumaynaysaan rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, waad u gargaaraysaan, waadna weynaynaysaa. Tawqiirka waxaa la yidhaahdaa ay weynayn weeye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la weyneeyo ayaa aayaddu tilmaamaysaa. Waa amar iyadana Ilaahay baxshay subxaanahu wa tacaala.
Qof kasta ee ay qalbigiisa ku jirto Nebi Maxamed farxaddiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu noo amray inaan ku faraxno, inaan ku farxona, waxa weeyaan ajir weyn oo aan maaragtay la soo koobi karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiinayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dadka muslimiinta Nabi Maxamed calayhi salatu slam la khitaabahaya, nabigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo inuu dadka muslimiinta u sheego, ayaa nabiga Ilaahay wuxuu ku yiri: qul, waxaad u tidhaahdaa, bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmati, Ilaahay raxmadiisa, falyafraxuu, ha ku farxeen dadku, ha ku farxeen ummadaada u sheeg Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam.
Munaasabada waaweyn oo lagu soo dhoweynayo bilashada bisha u dhashay nabigeena Maxamed. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ergada beesha Hadamo Gaaljeel oo kulankoodu uu ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in ergadii iyo musharaxiintii beesha aanay ka qaybgelin doorashada, loona diiday in ay galaan goobta doorashadu ay ka dhacayso, islamarkaana ay maqleen in xubintoodii baarlamaanka federaalka ay ku lahaayeen la doortay. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ergada beeshaasi Hadamo Gaaljeel oo ay ka mid ahaayeen Malaaq Cali Aadan, Malaaq Macalin Axmed, Xildhibaan Xasan Cali, Marwo Faadumo Cabdiraxmaan Maxamed iyo Nasro Warsame Maxamed oo arrimahaasi warbaahinta uga warramayey ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Kumada ahaa maaragna an ahaa guddoomiyaha golaha malaagada gobolka Bakool, degmada Xudur, hambahiga hatana ka sugna gobolka Bay. Madiana koyna maaragna arrimaha niyada liyaabaan ka aragi ergidi wali ay tay oo laha ku qaadi Bakool yahay oo dhowr bilood horkuena qoranayti malaaga guud oo meelo roogine warqadaas lijey lanki gaar ahaan una nin roogi malaaga hayna maaragna warqadaas haytadi oo lan gudbiyi maaragna guddiga doorashada. Guddiga doorashadii wali kulukulungnay aanu o roogna gobolka Bay ani maaragna nimankii tartamyaalka hayay sede qof ani kursigan reerkan tartamayan yaa jarti wali magaalni aha ani maaragna kursigii sugahaylanin tartagna dadlan ku iibgeliina. Wali arrintaasina foosgareeyey Shariif Hasan sheegaadanga foosgareey wali meelijeylan walaalsheeye lakamagaawo wasiir oo Mursal dheeraw oo lanki ana dooroki arana hagwado hagili arana hagili lanki ana moodki arona moodi saasa maaragnaya wali kuena abashe caalamka wali ogeysiyaane ani doorashadaas doorasho hagan dhiidin hayn lanki owl korsiga nin hay oo korsiga koraasi qiibsanta beelan reer Gaajel korsiga maaragna dowladda federaalkan kajeer hildhibaane wali haylanka leraweedan sorinsor ilaa hatu usukuwey lan hamarjal oo kale kuwey waana laniin weerna waana laniin baahna awoodaasna saari Shariif Hasan mase maaragna Koonfur Galbeed lamaadi ku toosan haaden wali baan sheegane ani doorashadaasan dhiin haddii doorasho dhiida langala lanki odeyri hele yaka kalsoogna walaa tiliweed walunag balaaname.
Hadamahadinaneraw reer Galjil ani malaag reer Baydhow ergi ka diyaarini dhowr bilood ku hor Bay iyo Boqol iyo Banaadir ergi ka koobanta ku diyaarini. Sidaas ogtiin system yaray meelan dawladda may dataray ini dhahol ergada 51 qof doordan kursiga oo xildhibaanka. Ergadii lamaadii meelood ama sideedii meelood Banaadir iyo Bay iyo Boqol ku shalsheeni hal qof erga ee mukugalna madaxtooyada Shariif Xasan sheegay. Madii sidaa tahay Shariif Xasan amiinka damboyti lankala kulumi anihay Shariif Xasan wali yaray bataatanba shaksiyaad un unfadaan malsheena waa yari Shariif Xasan oo af ilin hayn shakan hayn aniisi oday oo hadmaa kumada khaasatan reer Gaaljile ansaani wali leeray shaksiyaad un unfadaan anta maamalaha geliyow arnimadian ha ku tabi hamin hamine kumada wali dheegnay ini meelyaliska doorada haynan ero wali lana Shariif Xasan ergidii meeli jeysiri weliba magayaajo inuu siin akhriyani jeelna ergidii 100 ku sheeni satadiim dheego haytan hal qof meele may ku sheeni kurtiya inta fadhiid ergidii baayil ku qori inta fadhiid ti Banaadir ku sheeni inta fadhiid un kursigii unu lahayni weli tartanka ay unu sugaani aan fa fadhiinay weli walka shartab ini Shariif Xasan ka ku dheego hayn wali lana Shariif Xasan Hooba kursigii kii asharaafti kadaraday kii hordhaan hayni usu sheegay. Hooba kursigii dadkii un ergidi in diyaarinay mas'uulintii haddii haynay Ba iyo Boqol Banaadir mas'uulintii ka fadhiin, weliba khaasatan xildhibaankii Koonfur Galbeed nin matelaay fadhiyay anihaan sheegay arrintaas ku warqabtay madheegna ani telefoonkaan sheegay. Shariif Xasan wal ninkaga gabidi mahayn wali lare hadaladiis kumid hayay madi afahati kadib dagaalkii hata bilaawd inhirne arrintan isan falaasan mal weelaw Shariif Xasan unun eri walanka yaa badan wali hataa Mursalna ergidi unu meeli jeyni ana galantay jey Maamud Maad Ebdi jey yaa usii Mursal inti isdhafa dhedanga shal goosaden kabatumi i koowi haanoo shal qaadineeren hagayagu warka ka hooba hoog wala eegni wala ni sheegoy caalamka ma in sheegane kursigii kayna madba ergi malan balaawna meeli malku qiib qaadana ergada ani diyaarintii lahay lanka meelin matelaw kursigan ani hay gobti hay kumid hay hal qof mal inka werin maalinto may erna may sheenti hataa madi ana diide may faylahayta inti li in werin bal in werin barmeelo fay wayleer ay laha galnay barnaamijkaas technical hal dhagoy banaanka amaari inta la kooya waleer ay laha nin galnay.
Ana magacayga leere Nasray Warsamo Maamutaara leere Gaaljeel magan shay bahayse aaw sadiidis aaw ergidii qorti oo Baydhowlu qorya ka jareen oo sadiidii ergidii 3 bilood iyo 4 bilood ku hor lu qorya ka jarni. Dowladan Koonfur Galbeed unu hadhisni ana dadkii hadhisi asaasiyaalka ka jar beeg masin sheego isin ogdin dadkii Koonfur Galbeed wal ku dhisay, laakiin geekana dulmeedi waana na aftuubti, waana na handadi, waana na dhacdi. Xaqiiqatan taas caddaan eh maylana unu maylana korsigayna laga ka fadhiy korsiga Gaaljela isku leh mala ishraaf mala qabiil kale mala ligsi mala jiroon Gaaljela ka fadhiy sadiid lang musharaxgeena Gaaljelahay sadiid may fadaana in la dhiko oo codeeyaan liin codeeyo codeeri kasha badaana fadaan, laakiin may eray madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan sheegeeda ma eray eedin soran sooran tamah gaaw maana tartan mawlankii kursiga ka fadhiya haddii in tartan isala ku qaado kor mal ku qaado kor aaminsan maylana beela caalamka, United Nationka, Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya arintun dhabeen gale xaqiiqa raadin halahan diroy Baydhabo hay kooyoy hay ogaado in guddigii ergadii Baydhabo ku qoyti intii Bakoolna ku qori toona lii wadna.
Salaamkubaada hortanta doorasho ma ku jirto musuqmaasuqii inka wiinay oo inka qaab daranay ya ku dhii hataa musuqmaasuq walisda maryaw yalla ka tilmaamo karo. Anta may ku dhiiday magaalada Baydhabo aan oo ah Xasan oo Ali Abdinuur xildhibaanada Koonfur Galbeed ka tirsan. Anta may ku dhiyay musuqmaasuqii inkumaya ku dhii shay welba horta hadalmadii lagu hadalo markaati dhin weele kursigan way ka door way doorad iyo tartana ku dhii i ma eh Shariif Hasanga magacaaw langa magacaaw lankusan magacaawin kusilikoy madi hore ummato bay ku sheekoy oo yani qoraalka oo ka bahi oo dowladda federaalka oo lahaaska ogolaaday beedha lanku ku dhaladi 51 anti dooradaas walaayo hayti walama ku jarna beenahay beenga la nii sheegay kelmadii hayti walama ku jar. May ogaanay kursin hata oo yani arantan hata lagu tilmaamahay 50 shay walba markaatidiis hoob la fiiri 41 oo oday sahiyaashi ah 135 kijar oo Digili Marafle ka kooban oo magaalada Baydhabo ka kooban yaa markaato ku eh inti ergidi Bay iyo Bakool iyo Muqdisho lukusheeni meelo reer hadmatan reer Gaajal eh walanka dooran odayaalkaasaa la warsade id alle idi ambaahan odayaalka oday dhaqameedka oo sahiyaasha eh oo Digili Marafle aya weydii kor lanka fadhi masharahan eh liniinweern ergadiis liniinweern caalamka malaaji liniinweern i walku qabad waayo guddoomiyaha guddiga i caalamka haddii walku qabad waaya Muuse maasagi yoba raallika eh yoba haka talagali yoban og. Wabilaahi tawfiiq waana ku bah.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Mulkiilaha shirkadda weyn ee dhismaha ee Albaraka Construction ayaa telefishinka Kalsan waxa uu uga warramay dhismayaal waaweyn oo casri ah oo ay ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa, sida uu ku eegayo wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Shirkadda dhismaha casriga ee Albaraka Construction Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland oo aanu ku booqanay dhismo weyn oo casri oo ay ka fulinayso bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ayaa ka warbixisay xaaladda dhismahaasi iyo sidoo kale wakhtiga la aasaasay.
Shirkadani ayaa waxay dhismayaal kala duwan ka fulisay guud ahaan Somaliland, iyadoona halkaasi aanu kula kulannay mulkiilahana aasaasaha shirkadda Albaraka Construction Company, Injineer Cali Cumar. Ugu horreyn aanu weydiinay wakhtiga la aasaasay shirkadani ayaa waxa uu yidhi:
Shirkadda waxaanu asaasnay kolley, waxaanu asaasnay muddo iminkaan filaya inay 12 sannadood ayay shaqaynaysay. Mar kastaba tayadeeda mar walba kor baanu qaadnaa. Sannad kastaba waxaanu samaynaa inaan wax ka duwan wixii sannadkii hore, wax ka duwan inaanu soo saaro oo dadkaanu dhisayna ka duwan iyo bildhina ka qurux badan, si ay mar walba shirkadda hore ugu marto. Marka alxamdulillah, imika meel fiican bay maraysaa.
Dhanka kale, Injineer Cali Cumar ayaa ka warbixiyey dhismahan uu wado isagoona sheegay.
Haddii aan Warbixinkaas siiyo fooqan waxaa le nin leeda Cali Gobonimo, magaciisa waxaa le Cali Business Center. Sidaad arkaysa waa kanoo Tog Dheer buu ku yaallaa. Maantana waxaan ku jiraa shubkii labaad baan ku jiraa ee sagxadda labaadee ayaanu ku jiraa. Sidaa darteed markaan dee warbixinkaas siiyo, dee dhismayo fara badan baan wadnaa in magaalada ka dhisaynaa. Waxaanu dee shirkadda dhismaha Albaraka Construction baanu nahay. Waxaanu dee wadnaa oo shaqooyinkan wadnaa waa dhismayaal fara badan oo qaar casri oo casridii dambe, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, biriishyada, wax kastoo dee shirkad dhisme ay leedahay baanu ka shaqaynaa. Runtiina waxaanu u dadaalnaa si aad iyo aad aanu macmiishayada iyo customerka iyaga waxyaabadiisa aanu maagtay uga farxino. Dee waxaanu wadnaa shaqo ballaaran oo Hargeysa waanu ka shaqaynaa, Berbera waanu ka shaqaynaa, Laascanood baanu ka shaqaynaa, Burcaanu ka shaqaynaa, Gibile baanu ka furaynaa xafiis haddii Ilahay ka dhigo, haddii Ilahay iminkana gaarsiiyo. Markaa dee waa shirkad ballaaran oo ka mid ah shirkadaha dalka dee wax ka dhisa.
Ugu dambayntii, Injineer Cali Cumar, mulkiilaha aasaasaha shirkadda dhismaha casriga Albaraka Construction Company, ayaa fariin u diray dhammaan macmiishiisa iyo dadka jecel inay helaan dhismayaal tayel oo casriya, waxaanu yidhi:
Waxaan farayaa dadka customerka ee nala soo xidhiidha iyo kuwa nala soo xidhiidhinba, kulley annagu waxaanu nahay shirkadda dhismaa, sidaa ka waraysaan. Aad iyo aad baanaan u ilaalinaa inay dalka horumarkiisa ka qayb qaadato. Wax lagu faalo mustaqbalka inaanu dhisno, wax maanta kuu muuqda ma fiicna, laakiin wax mustaqbalka lagu faano ayaa haddaanu sii noolaaniyo haddii kaleba ayaanu dhisaynaa. Waxaan aad iyo aad ka rajaynaya si fiican noola soo xidhiidhaan, annaguna aan wax tayalo badan, tayadeedu fiican tahay, bilicdeedu fiican tahay, aanu idinla soo moogta aanu idin dhisno.
Shirkadda Albaraka Construction Company ayaa badiba lagu tilmaamaa inay ka mid tahay shirkadaha ugu tayada iyo dhismaha casrisan guud ahaan Somaliland, iyadoona ay fulisay dhismayaal kala duwan oo isugu jira bangalooyin, fooqaq iyo welibana biriishyo. Sidoo kalena shirkadani ayaa waxay hirgelisay goobo santara oo iyagoo casriya. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 30 arday oo wax ka bartay iskuulka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, sida uu mar kale warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabduljamaal Macalin Axmed.
Xafladan qalinjebinta oo ay ku qalinjebinayeen in ka badan 30 arday oo ka mid ah dadka waaweyn ee wax ka bartay dugsiga Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Plasma ee gobolka Galgaduud. Waxaana kasoo qayb galay macalimiin iyo maamulka jaamacadda Plasma iyo sidoo kale ardada qalinjebisiyo kuwa wax ka barta jaamacadda oo guud ahaantood garab taagnaa bogaadinayeen ardada qalinjebisay. Ugu horreyntii goobta oo uu ku sugnaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdilaahi Bentay ayaa waxa uu wax aada loogu farxa ku tilmaamay in arday intaa leeg oo dad waaweyn yihiin xilligan ay ka qalin jebiyaan dugsiga dadka waaweyn ee Galgaduud, inkastoo ay sahayn markii ugu horreysay ee arday ka qalin jebiso.
Arrintan galabtay aad ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkayga aan kasoo qayb galay ardo intaan leeg oo reer Dhuusamareebeeda oo qalin jebinaysa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, waan iniin hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay kuwa inka dambeeya sidii aad wax u bari lahaydeen in aad ku dalagashiin ubadka soo koraya, kuwa guryaha inla jooga iyo kuwa kale oo derbida jooga, sidii aad waxbarashada ugu baraarujin lahaydeen, adinkuna si volunteer aad wax ugu bari lahayseen oo ad u siyaadi lahayseen waxa ka dhiman. Waxaana kula dardaarmayaa inaad arrintaas aad iyo aad aad ugu dadaashiin. Qof waliba mas-uuliyad ayaa saaran, qof walibana mas-uuliyadda saaran wixii ay taqaana waa inay qofka kale oo walaalkeeda ay ka caawiso.
Sidoo kale goobtiina waxaa ka hadlay maamulaha jaamacadda Plasma ee gobolka Galgaduud, Ustaad Yuusuf Cilmi Maxamuud, iyo sidoo kale Ustaad Axmed Salaad Kulmiye. Waxaa goobta ka hadlay sidoo kale ardada qalin jebisay, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin qalinjebintooda maanta.
Qof alla qofkii aan haysanin qarash ama isleh qarash dartiis uga tag Plasma ee meel kaloo futurekaada aan saamaynin aad qofkii isleh, Taas yoos u tegin. Waxaad ogtihiin ardayda adultiga qaar lacag ku baxaa soo ma jiraan? Waxaad ku qalin jibiseen 30 iyo meeqo iyo laba miya, 32 arday ku qalin jibiseen. Hal qof lacag la'aan loo buriyey, weli imtixaanka lacag la'aan looga celiyey, qof iska bax ma loo yiri, xoogaa in lacag dhici kartaa banaanka la geeyey si uu lacagta u keeno, laakiin looma kansalin, soo maaha? Yaa ma loo kansalin xataa imtixaanka. Waxa waye qaarkiin lacagta macallimiinta iyo maamulka qaar xataa ka bixiyeen lacagaha qaar oo shahaada rabto, qaarkiin macallimiinta ka bixiyeen. Sidaasaa waxaan diyaar ugu nahay haddii nolosha guriga aad ka timaadeen aysan idiin saamixin inaad wax barataan, inaad wax barataan, because dadkii wax ka bedeli lahay deegaanka aad ku dhalateen adiga waa.
Qofka weli dareenka qaba oo raba inuu nolosha meel ka gaarana, waktiga wuxuu uga faa'iidaystaa waxbarasha. Waktiga lumaya runtii dalkeen wuxuu marayaa meel waktiga aan lagu xisaabtamayn, problemku iska ballaaran yahay, wakti badan cidlo kaaga lumayo, maalin walba xagga carar xagga ka carara. Haddana saasay tahay, noloshu waxay ku amraysaa naftu intaad nooshahay inaad dadaasho.
Waxaana kula dardaaramayaa in ay u qabtaan, ay u noqdaan hormood iyo horseed u noqdaan deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda intaba, oo waxbarashadii ay soo barteen ay ugu faa'iideeyaan.
Dhallinyay kacoo toosa, dhidibkii xarkaha goosta, dhiidhiya sidii goosha, sidii golowga dhiillooda, dhacdiidku waa daale, dhowrtaha ka weynaada, muruqiinna maaraysta, calafkiinna dheefaysta, dambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Kursigaani maanta lagu doortay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka Galmudug waxa u tartamay laba musharax oo kale ah Cabdi Saabir Nuur Shuuriye iyo Cali Sheekhdoon Cabdi, waxaana goobta doorashada ka maqnaa Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo isna ka mid ahaa musharaxiinta kursigaani maanta la doortay. Intaysan bilaaban codaynta waxaa tanaasulay Cali Sheekhdoon, waxaana codka qarsoodida loo qaaday Cabdi Saabir Nuur Shuuriye. Tirada ergada maanta codaysay ayaa ah 45, waxaana dhammaantood ay u codeeyeen Cabdi Saabir Nuur Shuuriye maadaama uu tanaasulay bilowgii doorashada musharaxii kale ee la tartamayey. Guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa gebagabadii doorashada natiijada ku dhawaaqay.
Waxaa maanta meeshaan waxaan ku doorannay kursigii 30aad, waxaana u tartamay musharaxiinta kale ah Cabdisaabir Nuur Shuuriye, Cabdiqaadir Cali Cumar oo aan ka soo qaybgelin oo habsanti ah, Cali Sheekhdoon Cabdi. Natiijaduna waxay u dhacday sidan soo socota: Cabdisaabir Nuur Shuuriye Saabir wuxuu helay 45 cod. Cali Sheekhdoon Cabdi waxba ma helin. Marka waxaa ku guulaystay Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Waa mahadsantihin.
Dhankiisa xildhibaanka maanta la doortay Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Waxaan mahadcelin u dirayaa maamulka Galmudug, guddiga doorashada dadban ee heer gobol iyo heer federaal. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa ergada sharafta leh, sida sharafta leh, walaaltinimada leh ay iigu aamineen, iigu doorteen codkooda. Waxaan u ballanqaadayaa ergada si khaasa ammaanadaas ay ii dhiibeen heer qaran inaan dalka Soomaaliya ku difaaci doono. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha, meediyaha, security-ga oo aan si khaasa aad uga ammaanayo sida wanaagsan ee doorashadan socotay labada bil ku dhowaad ay ku ilaaliyeen ama ay uga taxadareen si aan nabadi ku jirto oon wax khallaasyaa lahayn.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaad.
Waalidiin ayaa waxay cabasho ballaadho ka muujiyeen carruur ay dhaleen oo maxkamadda degmada Hargeysa ay sheegeen inay cid kale oo ay isku haysteen ay u xukuntay, iyagoo cabasho ballaadhan ka muujiyey arrintaasi. Geesta kalena waxay fariin u direen maxkamadda. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu noogu hayo weriye Axmed Saki Ibraahim.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun ku riday lamaane carruurtooda lagu qabsaday.
Lamaanahan oo reer Somaliland ayaa carruurtoodu da ahaan jirtaa 28 habeen iyo sanad iyo badh, kuwaasi oo ilaa hadda aan qoyskani gacan ku haynin carruurtii uu dhalay. Waxaana aabba Xuseen Maxamed Cabdi iyo hooyo Amran Xasan Axmed oo ah dhibanaha carruurta laga qaaday ayaa si wada jira u sheegay in carruurtoodan ay dhaleen qaab sharciga baalmarsan looga qaaday, islamarkaasina ay maxkamadda degmada Hargeysa ugu xukun nin ay sheegeen inuu ka qaaday carruurtooda, islamarkaasina ku andacoonaya inuu carruurta isagu dhalay. Qoyskan carruurta dhalay oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga ayaa dhalay inanka weyne, sanad iyo wuxuu jiraa 5 bilood, ka yarina dhowr iyo 20 habeen buu jiraa imika. Wax baadhisoo uu geeyeyna haba yaraatay ma jirto. Si cadaalad darraa iyo isagu xukun uu gaadhay oo uu fuliyey iyo dad kaloo shakhsiyaada oo ka dambeeya uu go'aan uu gaadhay xukun uu iskaga riday oo u xukumay ninaan dhalin.
Carruurtaadii ba sifada lagaaga qaaday iyo sida ninkan uu hawshan ku soo galay, maadaama ninkaagii dhinacaaga joogo, adiguna ninkaagii aad imika la joogto, sideeba carruurtani ninkana kaaga qaaday?
Dee wixii igaga qaaday si sharci darraa.
Si sharci darraa?
Haa. Dee xukun aanan filayn oo dee ayar uu iska fuliyey, dee nina isku.
Ugu horreyn siday waxu dhaceen markii ugu horreysay? Bal waxaad ka sheekaysaa siday waxu dhaceen.
Markii ugu horreysay ninkan waan ka duday. Markii aan ka dudayna, adigu anigoo dee wareeroo xanuunsanayo ayaa ninkan afka liiga geliyey. Markaa waan iska xanuunsanaya anigu. Markii dambe aan sugaadayna waan soo noqday, gurigayga waan iska imi. Inanka weyn uurkiisaan lahaa markaa ilaa 4 bilood baan ahaa meelaha. Sidii baan ku umulay, ka kalena sidii bay igu calool galay, sidii baan ka kalena ku umula. Dabeete intaanan kan kale umulinaan uur lahaa ayuu ninkani meel dhexa iga helay anigoo reer gaadhay. Dabeete ilmihii bii iga rogtay. Dabeete waan soo noqday, aabihii baan u sheegay, waxaan ku uhi ilmihii bii ninkaasi iga qaatay, sidaana arrinta waahayd, waan u caddeeyey. Dabeete aniga markaa waa la xidhaa. Markii la xidhayna adigu inankii dalab waa maxkamadda dalabtay in la keeno, waa la keenay. Sidii baa inankii yaraa walaashii ku haysay. Kii kalena markaa waan fooshay, waan umulay. Xaakimku wuxuu igu yidhi carruurtaada ninkii dhalaabaa garanaya, waan kugu dhaarinaya. Subaxisaa igu yidhi waan fooshay. Markaa foosh bay qabatay, dhakhtarka Hargeysaan ku umulay. 11 habeen baan dhakhtarka Hargeysa ku jiray, ilmaha la jiray, oxygen baa ku jirtay. 10 habeenna gurigan ku haystay, guri markaa anigu aan iska leeyo xaggaas masalaha ah. Dabeeto anigu 150 jeer baan maxkamadda dhexdeeda ka idhi, garsoorka aanu sheegay, ninkana muu dhalin, ninkaasaa dhalay, waan ku dhaaranayaa, dhianaadkaana loo qaado. Sidunba wax igaga qorayo. Subixii dambena wuxuu buuhin carruurtii soo qaadan bana lagu yidhi. Oday noo caaqilo unba yidhi carruurtii soo qaada, waana soo qaadnay. Dee xukun aanu filinin baa nagu dhacay. Sidii baa carruurtii laygaga laalaadsaday. Markii laygaga laalaadsadayna wuxuu yidhi israaca ninka iyo carruurta gabadhaasaa, ninkaasaan u xukumay, kaxayso gabadhaada iyo labaada ciyaala. Waan raacay markaasoo dee ubadkaaga bal meeshii tegaan soo eeg baan sidhi. Gaadhibuyu ayaa laygu qaaday, dariiq adlaabaa laydhigay, inta lee hanjabo laygu yidhi kow baanu kaaga siinaa, deg wadada shacabkaa laydhiga.
Waxaad sheegtay in carruurtaadii weliba ninkii ninaan dhalin loo xukumay. Adiguna waad og tahay inuu ninkani dhalay carruurtaada. Garsoorka xukumayey ma kaa qoray oo ma ku weydiiyey carruurtaada sifadaad u dhashay iyo ninka dhalay?
Haa, wuu wada ogyahay, wuu isgees mariyey.
Markaasuu u xukumay weliba kii kale.
150 jeer buu weliba igu celiyey, anigoo xaamilaha oo maxkamadda intaasoo dhan tegayey ayuu weliba igu celcelin jiray, yaa dhalay aabahood mee, waa kan baan odhan jiray, iyagoo saas wada horfadhiya.
Maxaa la dhahaa carruurtaada magacyadooda?
Carruurtayda midna Barkhad baa la yidhaha, midna Bukhaari.
Bukhaari. Waa isma jirma.
Beesha Yabadhaalo oo ka mid a beelaha Galleeye ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen, islamarkaana ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada beeshaasi, waxay kaga cawdeen islamarkaana ay aada u dhaliileen ergada doorashooyinka. Nabadoonada iyo waxgaradka beeshaasi ayaa sheegay inaysan matelin ergada doorashada ee loo soo xulay beeshaasi, islamarkaana aysanba ka dhalan beeshaasi oo ay yihiin kuwo been abuura.
Runtii waxaa la suubiyey wax la dhaho cadaalad daro. Beesha Yabdhaala cadaalad daro la kasuubiyey. Waxaana kasuubiyena insheegay dad oo gaar ah oo insheegay Yabdhaala aad aan dhibaatooyey.
Xibnihii ama cadaaladii aan la'nahay ilaa hadda. Marka madaxda sare ama dawladda ama qof meel kasta ha joogaan, waxaan rabnaa xaqaani aan weli haysanin.
Anu suldaankana mani khayaana Huseenono tumi lama sana soos ah mani khayaana, waxaana khayaanay guddiga cadaaladdarniisuubiyeen anka wiin madaxweyna, sababtoo ina argi soo qorada dhahon jeyno.
Ergadii nanoo qabado bari sisabirka oo haddana oo iridina gagalahaayba nanin dhigo, ciidan nanin dhigo. Haddii lan waankaas waa lanin soo ra'adeeyo, anu qalqiilkaas waa unigeliyeena dadkaas. Hadda waxaan ka osolaanay adduunkan ka cadaayo wayne oo telefishin dhan ka sheegaan dibidda iyo gudaaba ina cadaalada nisubi nani takrifali oo khiyaartahay nabad oo naga sharaf dari. 2 bilood Baydhawan jirni oo aynii soo aadiyeen, Amhaar inii soo aadiyeen, nani soo saraar aday meeshii dhan ban gala wayne fool xumadaas iyo falaahadaas iyo nireen.
Waxaa igu yaab badnaa nin aan kasaayo, aanna magaalo ku wada dhalanay, oona aqoon aa u leedihiin, oo la yidhahdo Abukar Sid Cali Maame, oo loo yaqaano Abukar Jaajuumow, oo majaajilista ugu weyn ah oo la yaqaano, inuu ku codeeyey magac naag, anoo u jeedo oona arkayo. Marka waa awaaqib xumo inaad qaadatid tolkaaga ama ciddaada inaad magac naag ku codaysid, haddana aad ku raacdid ergo been abuura. Marka beesha caalamka waxaan ujeedinaynaa iyo inta ay khusaysa madaxda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in warqaddan uu qoray maalinta 24-ta bisha ahayd Suldaan Cusmaan uu ku leeyahay waa joojiyey doorashada labada xildhibaan Tolweyne iyo Yabdhaale. Taasina waxay ku tusaysaa inuusan amarkiisa soconaynin, uu soconayo amarka Xuseenow.
Faadimo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaashayda sharafta iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa intaasi noogu eeg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay warka tabinta iyo diyaarintuba waxaanu idinkaga tegaynaa inta warkan oo kale aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.